الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan wanaagsan, khayaarta qaaliga, kusoo dhawaada koorsadii qarniga. Ugu horeynta aan kusanay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale. Waan ku faraxsanahay inaan koorsadan qaadatay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga waxay ita dhiirigelin, waan kaga mahadcelinayaa mudane iyo marwo. Okay daawade, waxaa soo gadatay koorsadan, waxaad doonaysaa inaad daawato koorsooyinka aad qaadatid, kabacdigeedna YouTube-ka aad lacag ka samaysid. Waxaan filayaa hadalkayga waa sax. Soo dhowo markale daawade. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo waxyaabo muhiim ah intaad koorsada qaadan kahor lagaa doonaya inaad ogaatid. Qofka koorsadan bixinaya waa aniga ah Naasirudiin Axmed Yaxye. Runtii waxaa isweydiin mudan, koorsadan aan bixinaya maxaa khibrad u leeyahay, saa maxay tahay koorsadan waxay ka hadlayso oo kale. Aniga ka Naasirudiin ahaan, runtii 2000 iyo waxaan oran karaa 19-kii meelahaas oo kale ayaan kusoo biiray dhinaca YouTube-ka. Waxaan furtay channel yidhahdo Cover Free Courses oo hadda aan kusoo gudbiyay koorsooyin kala duwan oo kale. Ilaa maalinkaas ilaa maantadana aan ka shaqeynay si joogto ah. Maalinkii aan YouTube-ka furanayay wax haba yaraatay fikrad ah ama wax aqoon ah umaan lahaynin oo kale. YouTube waan furtay, kabacdiga muuqaalo yar oo aan tayadooda wanaagsanayn ayaan iska soo geliyay oo kale. Kabacdigeed step by step u maray, u maray, u maray, u maray. Markii dambe lacagta bala i furay. Kabacdigeedna aduu saas ayaan maalinba step usoo mariyay. Waxaan soo arkay caqabado fara badan. Runtii waxaan soo arkay khalado fara badan aan galay, aan sameeyey oo kale, kuwaas YouTube-kayga wax weeye dib u dhac badan ku keenay oo kale, ama muuqaalada aan soo gelinayay ku keenay dib u dhac badan oo kale. Okay, marka khibradda 5ta sano ah laga soo gudbo, waxaan baaritaan dheer ku sameeyey bal qaababka YouTube-ka lacag lagu sameeyo, qaabka qofka YouTube-kiisa waxyaabaha horumarka u keeni kara, waxyaabaha dib u dhaca u keeni kara. Sidoo kalena waxa aan daawaday muuqaal kasta oo ku jira YouTube-ka oo Soomaali leeyahay oo kale. Sidoo kalena waxaan soo qaatay koorsooyin aan looga hadlayo sida YouTube-ka lacag looga sameeyo kale. Okay, marka Soomaalida waxay ka hadlayeen aan soo dhameeyey oo aan soo liqay, waxaan u gudbay dhinacaas iyo Englishka ama Carabiga hadday noqotaba. Kabacdigeedna waxaan soo daawaday muuqaal aad u fara badan oo dhinaca ka hadlaya YouTube si lacag looga sameeyo kale. Waxaad laga yaabaa inaad tidhaahdid oo muuqaalada waxay ku hadlaya English, adigu English si isku tihiin oo kale. Waxaan ku bari doonaa taba iyo tusaalooyin muuqaal kastoo English ah aad Soomaali ugu bedelan kartid oo kale. Kabacdi uma baahnid ba tarjumay oo kale, xitaa dad Englishka aqoon. Hadda runtii ahaantii anigu markaan wax baarayo oo kale ama aan wax akhrinayo oo kale ama wax qorayo oo kale, inta badan waxaa laga yaabaa inaan English ku qoro ama English ama taqaana aan ku dhegeysto muuqaalkan. Sidaa darteed waxaan ku tusi doonaa tabo iyo tusaalooyin aad u fara badan oo aad muuqaalka aad daawanayso Soomaali ugu bedelan kartid. Markaad afka ka hooyahaysa, runtii uma baahnidid in aad English macnaha aad ku dhibto oo kale. Dadkuna waxay qabaan Englishka in aqoonta. English aqoon maan, waa luuqad. Luuqadda markaa barato waxyaaba badan ayaa ku hoos jira. Marka dadka in badan waxa laga yaabaa inay ku dhahaan qofku dus English aqoon micnaha waa waxba ma yaqaano, noocaas oo kale. Inaad u fikirto oo kale. Runtii waxyaabaha kaloo caqabadda waxaa kamid oo kale qofku inuu dhaho qof ilaa jaamacad iyo waxyaabahaas oo kale inuu qof meejis oo kale waa aqoon, laakiin hase ahaatee shardi ma ahan. Tusaale ahaan dadka hadda dunida ugu caansan oo mataqaana ugu horumarsan oo kale, marka aad taariikhda dib u raacdo kale, wax kagu sarreeyaa wuxuu gaaray dugsi sare, kuwa kaleba dugsi sare way ka hooseeyaan oo kale. Halkan haddii aan uga soo gudbo oo mawduuciga aan dib ugu soo laabto, aan runtii waxaan aad u baaray muuqaalada YouTube-ka ku jira oo ka hadlaya kuwa aan la yiraahdo YouTube si loo sida mataqaana aan loo horumariyo, sida YouTube-ka lacag looga sameeyo, sida YouTube-ka micnaha waxyaaba aad u fara badan. Okay, waxaa markaas kusoo xooriyey. Runtiina waxaan kaloo aad baaritas ku sameeyey dhinaca chat B-ga la yaqaano ama caqliga gacan ku samayska oo kale. Marka caqligaas iyadana muuqaal ayaan ka diyaarin doonaa insha Allah, korta dhexda ka arki doontid qaabka loo isticmaalo kale. Inkastoo hadda mid laba ay soo baxday Google, waxa mid la yiraahdo Bard la yiraahdo, Google la yiraahdo oo ka fiican midda hore oo micnaha AI ga ahayd oo ka wanaagsan oo kale. ChatGPT mid ka wanaagsan ay Google soo saaray. Marka tan dambe ayaan u isticmaalaa, aad bayna iga caamisay waxyaabo aad u fara badan oo kale. Marka sidaa darteed ayadana waa muuqaal ayaan ka samayn doonaa eebweynadankiis qaabka loo isticmaalo. Waxaas oo dhan markaa isku soo xooriyey oo soo tumay oo aan isku keenay, waxaan ka sameeyey koorsadan. Runtiina koorsadan waxaan geliyey waqti aad u fara badan, aad aad ayaan uga dadaalay. Waxaana jeclay qofka markuu qaato inuu wax badan 100% ka fahmayo qaabka YouTube-ka loo furto, qaabka loo nidaamiyo, qaabka wax loo dhidgalayo, qaabka aad waxyaabo aad u fara badan oo kale. Marka intaas waa aniga xaggayga oo khibraddii aan lahaa iyo muuqaalka koorsada meesha ka keenay iyo qaabka usoo diyaariyey. Runtiina waxaan jeclahay markaan course aan diyaarinayo in aan u diyaariyo micnaha qaabka ugu sahlan oo ugu mataqaanaa horumarsan oo aan isleeyahay qofku wuu ku fahmi karaa. Runaantii koorsooyinka hadda markaad daawato oo kale, waxaa arkaysaa koorsooyinku qofku markuu koorsada diyaarinayo kale inuu qaabka iskugu xigaan waa okay, laakiin fahansiintu waxaa la yidhahdaa dadku Soomaaliya ku mamaadaa orahan la kala oran og alana kala bari og. Runtiina inta badan asxaabtu waxay u sadceen waxaa ka mid ah koorso ay fahmi waayaan. Waxaa dhici karta markay koorso markay ka daawadaan oo kale in ay fahmaan way dhici kartaa oo kale. Inta haddii halkan uga soo gudbo, Aan usoo gudbo koorsadan, yaa baran kara, yaase u baahan, sidee YouTube lacag looga sameeyo, waxyaaba noocaas haddaan usoo gudbo karo. Horta marka horeysa u horeysaba waxaa rabaa halka inay xaqiiqada aan dhabta aan ka wada hadalno oo aanan been been isu sheegin iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Okay, koorsadan markaa qaadanaysid waxay la mid tahay adoo jaamacad dhiganayo kale. Markaa jaamacadda aad dhigato oo aad ka soo baxdo, waxaa laga baahan yahay inaad shaqayso. Waxaa lagu soo baray qaabka loo shaqeeyo. Markaa shaqayso kabacdi ayaa lacagtu imaanaysaa oo kale. Laakiin markaa jaamacadda dhamayso oo kale oo waxa weeye aad qalin jabisay, haddaa meel fariisa tirahdid, "Dee jaamacadda waan dhameeyey, lacagta meeda?" Wax lagu bariyay waxay ahayd inaad shaqayso, kabacdigana lacag aad saas ku samayso. Sidoo kale koorsa markaa qaadato, koorsadan part two waxay noqonaysaa inaad adigu shaqaysid, YouTube samaysid, muuqaal edit garaysid, gelisid, dadaashid, samirtid, waxa dul qaadatid. Waxa weeye haddii YouTube xataa uu ku kala kici waayo kale inaad dul qaadatid. Ma jiraan waxaa lagu leeyahay sanad kasta waxaa la sameeyay intaas milyan channel ayaa la furaa, haddana sanad intuusan dhammaan sanadka ama 6 bilood oo horeysa oo kale waa xirmaan. Macnaha qofku markuu YouTube furanayo waxaa laga doonayaa waxyaabaha aan ku sheegi doono inuu si xaqiiqa ah oo dhab uga jawaabo. Kow, marka u horeysa, maxaad u furanaysaa YouTube-ka? Waa su-aasha ugu muhiimsan. YouTube-ka maxaa u furanaysaa? Maxamed ama Maryan ama Farxiyo ama Xaawo ama Deeqo ama Maxamed ama Guleed, YouTube-ka maxaa u furanaysaa? YouTube-ka ma waxaa u furanaysaa caana noqotid? Ma waxaa lacag ka samaysid? Ma waxaa u furanaysaa hebel hebel furtay aa furatid? Maxaad YouTube-ka u furanaysaa? Waayo sabab YouTube-ka maxaa inaad furato kugu salif, maxaa kugu kalifayo inaad YouTube furato? Ii sheeg. Haddaad u furanaysa caana noqotid ama lacag ka samaysid ama se Ilaahay dukuri hebel buu furtay aa furatid, wax dhan waa istaagahayaan. Sababta aan kuu sheegayaa, runtii YouTube markaa furanaysid hal shay baa loo furtaa. Kow waxa weeye in aad u furato inaad kusoo gudbiso waxyaabaha adiga aa hibada u leedahay oo kale, waxyaabaha ku fiicanta oo kale. Tusaale ahaan oo kale, shay ayaa ku fiicanta, shayga waa shay aad jeceshahay oo naftaada ay ku raaxaysanayso oo kale. Shaygaas haddii aad soo gudbinayso, naftaada waxay dareemaysaa raaxo, ku daali maysid, ku fashilmi maysid. Si kastay ahaataba shaygaas waa ka niyad keenaysaa. Laakiin shay aadan jeclayn haddaad soo gudbisid, lagu kala kaxey weye meesha. Qodobka lambar 1 waa maxaa YouTube-ka u furanaysaa? YouTube waxaa u furanayaa inaan lacag ka sameeyo. Waxaan u furanayaa in aan heelbo furto, aan furto, inaan caan ku noqdo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haye, okay, intaas waa soo gudbisid, ma xuma. Waxa soo gudbinaysid markaas ma u leedahay hibo? Ma u leedaha? Oo waxa jeceshahay ma taha? Aqoon waxa ma u leedahay? Hadday tahay haa, saddexdan kale way imaanayaan, waa laziman. Haddii aadan waxaan hibo u lahayn oo aadan jeclayn oo aadan aqoon u lahaynna, waa ku fashilmaysaa oo kale. Qodobkaas la fahnay. Haddii YouTube waxaan u furanayaa, hadda su-aasha kusoo jawaabnay, YouTube waxaan u furanayaa hibo aan leeyahay inaan kusoo gudbiyo, waxyaaba aan jeclahay inaan kusoo gudbiyo, waxyaaba aqoonteeda aan leeyahay inaan kusoo gudbiyo oo aan bulshada u faa'iideeyo. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Haddii aad u furanaysid lacag ka samaysid iyo waxyaaba noocaas oo kale oo waxaa soo gudbinaysa aqoon aan uma lihid, mana jeclid, nagu kala kaxee weye meesha, waxba ka faa'iidi maysid. Okay, waxaan usoo gudbinayaa in aan wax aan jeclahay aan kusoo gudbiyo, aqoonna waan u leeyahay, waana wax shaygaana waan jeclahay, waa wax aan naftaydu aad ugu raaxaysanayso. Si fiican kugu celiyo, shaygaan haddii marka aad soo gudbinayso aad dareemaysa farxad iyo kalgacayl iyo jacayl aad dareemaysid, hadhow ka caajisi maysid kana daali. Tusaale ahaan anigoo kale, runtii waxa loo yaqaano video editing loo yaqaano oo YouTube waxyaaba lagu soo gudbiyo loo yaqaano, waxyaabahan computerka ku tacalluqo oo kale, runtii waan jeclahay, waa waxyaaba aad aan u jeclahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa dhici jirtay marka qaar Ramadaan oo kale, xilli Ramadaan waxa dhici karta, macallin Quraan baan ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. 6 saac markaan dugsiga ka imaado ayaan u fadhiisan jiray. Ramadaanna way tahay, ogow, maantona subax gal Quraan gal, xaa ka dhac. Waxay imaanaysaa 6 saac, dee waa dareemi kartaa qof soomanaa ilaa saaka subaxdii 6da subaxnimo, ama si kartaa kugu dhigo 6 aroornimo ilaa iyo 6 saac oo maal duhurnimo intaa ku jiray, waxa weeye aan Quraan ku jiray oo sooman. Markuu yimaaday inta udhaxaysa 8da dugsiga la gelayaa, 6da ilaa 8 inta udhaxaysa ayaan waxaan duubi jiray koorso ku saabsan dhinaca computerka. Okay, hadhow waxaad tegaysaa adoo seexan baad tegaysaa kale. Haddana kaaga daranta, computerka aan wax ku edit waa dual core buu ahaa. Waxaa ku jira oo kale Adobe Premiere ayaa ku jiray. Marka click ku siisa meel, waxaa sugaysaa xoogaa iyo dhowr daqiiqa ayaa sugaysaa oo kale. Macnaha caqabadii ugu darnayd xilligaas soo marta. Taa waxaan kaga soo wadaa, micnaha ma dareemi jirin ciriiri, ma dareemi jirin mataqaanaa cilcil, ma dareemi jirin iskama jooji, waayo waxaan waa waxaan jeclahay weeye. Marka dhibka ayadoo hayso, haddana waxaa samayn jiray oo kale, ma haysan microphone, ma haysan. Waagaan YouTube bilaabay microphone ma haysanin. Computerka dual core buu ahaa, RAM-kiisu four buu ahaa, eber buu ahaa. Waxaan ku shubay Camtasia. Markaan ku duubo muuqaalka oo codkiisu mataqaanaa uu codkiisu eber eber u noqdo, waxaan haddana ku edit jiray Adobe Premiere Pro ayaa mar labaad gelin jiray, mar saddexaad ba haddana sii gelin jiray kale. Marka waa hawl waxay ahayd aad u dhib badan. Haddana maan dareemi jirin wax dhiba, maan dareemi jirin wax ciriiriya, maan dareemi jirin wax culays intaba, waayo shayga markaad jeceshahay oo ku raaxaysanayso kale, ma dareemaysid wax ciriiri iyo kale. Mararka qaar waxaa dhici karay inaan muuqaal dul fadhiyo 8 saacadood, 6 saac baan duubi jiray. Waxaa dhici kara saa u dul fadhiyo in 6 saac maalin aan ku gaaro, 12 saacadood baan muuqaal dul fadhiya, 10 daqiiqo ama 6 daqiiqo soconaya kale, dhidgaree kan ka samee, haddana uu khaldamay, haddana soo celi, haddana. Inta waxaan kaaga wadaa, macnaha qofka markuu shaygan hibe u leeyahay oo uu jecel yahay, ma uu dareemayo ciriiri iyo mataqaan rafad ma dareemayo. Okay daawade, inta haddaan halkan usoo gudubna, waxaan fiicaya qodobka si fiican isla fahnay. Wiitaa waxaan u furanayaa inaan kusoo gudbiyo waxyaabaha anigu aan hiba ugu leeyahay. U furan mahayo in lacag ka sameeyo. Macnaha lacag ka sameeyo marka ku leeyahay, fiiri, lacag keliya muuqaal soo gelisay, waa fiirisay muuqaalka, lacag lama furin. No, shaygan markaad soo gudbisid dadku way daawanayaan, way ka helayaan, kabacdeeda wuu sii faafaya oo kale, marka ayaa lacagtu imaanaysaa oo kale. Haddii aad tahay qof iibsho cuntooyinka oo kale, tusaale kale dukaan baa furtay oo kale, dukaanka waxba ma yaalaan oo kale, waxaad dukaan baa furtay, waxaan rabaa inaan lacag aan ka sameeyo, dukaanka waa maran yahay oo kale, ama waxa yaalla cunto dhacday baa taala, cunto waxaa taala boloshay taala, lacag ma laga iibsanaya? Waa maya. Waxa laga dukaan inaad soo camirto, inaad ku xidho mikrofoono waaweyn, inaad dhinac kale, waxaan ka wadaa mikrofon yaan odhan, waxaan ka wadaa layar inaan ku xidho oo kale, inaad si badan u qurxiso oo kale, boor inaad ku xidho oo kale, inaad wanaajisid, inaad maxmiil fiican ku xirtid, inaad dadaashid, inaad habeenkii saqbarka soo kacday, subaxii aroortii hore, marka lacagtu ku imaanaysa. Laakiin haddii aan dadaal samaynin, lagu kala kaxay wey. Okay, muuqaalkan qaybtan halkan ayaan kusoo xiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan filahay waa isla fahnay koorsadan iyo aniga barashadeedii, caqabadihii, wax oo dhan. Runtiina haddaan kaga sheekeeyo caqabadaha xitaa kaga soo maray, waxyaaba noocaas oo kale ah, waa la yaabaysaan. Macnaha dadaalka qofku markuu wax jecel yahay, macnaha ma dareemayo, qofku ma dareemayo inuu mataqaanaa shaygaan joojiyo oo kale. Laakiin haddii runtii waxaan aaminsanahay, haddii aan marka YouTube furanay, haddaan u furan lacag access, haddaan u furan lahaa ama aan u furan lahaa hebel hebel buu furtay, aan u furtay, maanta waxa weeye aan ma soo gaarin halkaan oo kale. Waliba Soomaalidu, waliba koorsooyinka soo gudbiya, waxaan malaya 15 koors, 16 koors meelahaas weeye. Anoo afarta waqti waan shaqeeyaa, xilliga aan imaado, aan shaqada ka imaado, waliba dugsiga aan ka imaado oo daalan oo tibcaan ah ayaa computerka daartaa. Waxaa laga yaabaa 7 saacadood aan dul fadhiyo, sii socdo. Wali waxaa dhici kartaa mararka qaar in waagu igu baryo kale, macnaha haddana shaqadii hore ka aado kale. Taas macnaha waxaan oga leeyahay keliya shaqada haddaad jeceshahay ma ku daalisid, ugu dambeyna guul weyn baa ka gaaraysaa oo kale. Waxaa runtii muhiim ah shaqa markaad YouTube furanayso, Alle subxaana watacaala waxaan ku hortaag, Ilaahay bari. YouTube la yidhahdo Abufalla waa taqaana malaynaya, oo nin la yidhahdo Carabta jooga kale, carabi ku hadla, weji dhafoor Soomaalina waa leeyahay, wiil Soomaali u egweye kale, laakiin waa YouTuber Carabta ku hadla. Wuxuu yidhi YouTube ii kala kici waayey markaan ku rafaaday, Ilaahay baan baryey, maalin aan baan Ilaahay baryey, xilli aan isleeyahay waa bacd makhrib oo kale inuu ahaa waa jeclaa yiri. Waxaan kor taagan waa baryay Ilaahay Rabbiga subxaana watacaala YouTube ii fududa, wixii tabti bay noqota. Marka ducadu iyo Ilahay inaa Ilaahay ku xirnaato, shaygaa soo gudbinaysa uu noqdo shay faa'iide leh, oo marka muuqaalkan soo gelisid aakhiro waa lagu weydiinayaa, dadkuna way ku weydiinayaan, naftaaduna waxay dareemaysaa ama ciriiri bay dareemaysaa ama farxad bay dareemaysaa. Marka mar walba aad muuqaal soo gudbinayso yahay muuqaal wanaagsan, Ilaahi subxaana watacaala markaa baryaysid waa ku farxad bay dareemaysaa. Laakiin haddii YouTube soo gudbiya heesaha iyo waxyaabaha qurunka oo kale aan faa'iidadeeda lahayn oo kale, Ilaahay ma bari kartid. Ilaahay waxa soo gudbiya heese, channelka iyo horumari, waa ka xishoonaysaa. Qof muslim aad tahay, waxaa kugu jira damiir baa kugu jira, marka waa ka xishoonaysaa oo kale. Marka markasta waxaan kugula dadaali lahaa oo kugula talin lahaa inaad qodobka koowaad ogaato maxaa u furanaysaa. Qodobka labaad oo ahaa in wax ducada aad badasid oo tiri Ilaahay YouTube-ka ii kala kici, Ilaahay waxaan isna soo gudbinayaa. Okay, inta haddii halkan usoo gudubno, waxaan filayaa waa isfahnay. Labada qodob waa laba qodob oo muhiim ah. Muuqaalkana halkaas ayaan kusoo xirayaa.